Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Waxaan la kulannay xubnaha wafdiga ururka SNM oo aan wax ka weydiinay amuuraha ururkaasi iyo weliba iyagoo jagooyin ka haya Somaliland.
Waxaana ay uga soo qayb galeen shirka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ka socda goobjoog ahaan. Waxaana ka mid ah Cabdi Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Boobe, waxa weeye xoghayaha warfaafinta ee ururka SNM, isla markaana ah wasiir dowladeedka arrimaha dibadda. Waxaa kale oo kala soo qayb galay mudanayaal kale oo goobjoog ka ahaanaya doodan iyo faalladan ku saabsan ururka SNM. Waxaana aan su-aasha u horeysa jecelahay inaan weydiiyo Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Shirkan baad uga soo qayb gasheen, Boobe, goobjoog ahaan shirkan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Kolka adi sidee kuugu muuqataa midnimada Soomaaliyeed iyo shirkanba doodaha ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu shirkan iyo kii ka horreeyey ee bishii January la qabtayba goobjooganimo ayaan uga soo qayb galnay. Ajendaha hore ee laga hadlayey iyo ajendahan dambe midna annaga nama kuseeyo haddaan nahay SNM iyo Somaliland. Waa go-aanaanu gaarnay meel kastoo lagu hayo arrin Soomaaliyeedba inaanu joogno si toosan iyo si dadban si ay noo khusaysaba. Shirkan markaan nimid, sababaha ugu waaweyn aanu nimid annagoo goobjooge ka ah waxa weeye inaan usoo gurmano walaalahayaga Soomaaliyeed ee muddada isleynayey ee ayaan darradu ay tahay dagaallo aan dhici jirin markii uu Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayey ee dulmiga lala dagaalamayey, in dagaalada intoodii badneed dhacayso iyadoo Maxamed Siyaad Barre meesha ka maqan yahay. Shirkan aanu ka soo qayb gallay shalay, doodihii ugu kullaa waxay ka dhaceen midnimada Soomaaliyeed oo uu ninba si u arko. Heese badana meesha laga qaadayey, Soomaaliya toosa, axyaa wadani, waxyaaba caynkaasa. Heesaha midnimada Soomaaliyeed loo qaadayey way badnaayeen, meel baanay kasoo baxayeen oo Hargeysay kasoo baxayeen. Heesaha midnimada Soomaaliyeed loo qaadayey waxaa ka mid ahaa shantoo isweheshaday wacnayda, calan inay wadaagaan ee wanaagsanayda. Midnimada Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya xidigta shangeeska ah ee ku taala calanka buluukiga ah. 60kii markii aan la midoobeynay Muqdisho, kalgacal aan Muqdisho u qabno ulamaanaan midoobin, waxaanu ula midownay annagoo raadinayna Soomaaliyeyn. Riyadaas riyo tagtay ayay noqotay. Dagaalkii 77kii baa jiray. Marka shanta laga hadlayana meelo badan ayaa laga hadlayaa. Midnimadu ma aha labadii gobol ee 60kii midoobay, annaga shantaasay noo tahay. Iminkii haatanna gobonnimadii 60kii aanu helay ee aanu la doonanay walaalahayo, annagoo u jeednay in shanta la mideeyo. Haddii aanu Somaliland nahay, soo jeedintii ka soo baxday shirkii guurtida beelaha waqooyi ee lagu qabtay Burco bishii Meey 91kii ee kalfadhigii labaad ee caadiga ahaa ee golaha dhexe SNM uu isna ogolaaday ayay ku samaysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaanu ka caddaynay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed in annagu aanaan cidna marti uga ahayn la noqoshada gobonnimadeeda ee aanu ogeysiinayno uun shirka haddaanu Somaliland nahay inaanu la noqonay gobonnimadeedii oo beelihii Somalilandna ay maanta dooraba ku jirtan yihiin. Waxba isla waaynayna dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, dadka halkan jooga ee shirka u yimid ee jabhadaha sheeganaya, in yar ayuunbaa dalka gudihiisii ka timide, intooda badani waxay ka yimaadeen hudheello ku yaalla Nairobi ama Sweden ku yaalla ama London ku yaalla ama Roome ku yaalla. Markuu shirku dhammaadana way ku noqon doonaan. Soomaalina uma baahna hadallo qurqurux badan oo halkan laga akhriyo ama midnimo madhan oo lagu dhawaaqo. Waxa ayaan darro ah Muqdisho maanta qaybsan oo khadkii cagaaraa ku yaallo oo dintay intii uu Maxamed Siyaad Barre maqnaa, intii dumiyey ee keligii ku dhawaaqay madaxweynenimadu uu halkan kaga dhawaaqayo midnimo Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay midnimada Soomaaliyeed way furan tahayoo ciddii ay khusaysaa ka wada hadlaysaa, waa goorteed iyo goobteed. Maanta waxaa u baahan badbaadin waa koonfur. Xamar marka la mideeyo ayaa la odhan karaa bal hadda beled weyne aynu gaadhnayo soo haraynu gaadhno, Hargeysiyo Burco iska ilow. Annagu waxaanu door bidaynaa in la kala noqdo oo waabanu noqonay annagii waa naga ogeysiinay in si qurux badanoo sidii Jugoslaakiya u kala noqotay iyadoo la xafladeynayo loo kala noqdo si ay u furnaato walaalnimadu. Cidda door bidaysa iyo Yugoslaaviya in loo kala noqdo, annagu diyaar baanu nahay. Dagaal nooma hadhin, 12 sannadood baanu dagaalamaynay, miisteen iyo mikrofonna kumaanaan tegin, madfac iyo xabad baanu meesha ku tagnay.
Waxa weeye qodobkii isdhexgalka ee warwarka iyo walaaca.
Ummadda ku keenay ee la yidhi Jabuuti buu ka soo baxay. Si aynu hadalka u soo gaabino, sheekadana u soo kaabino, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanku markay ka hadlayeen 26-kii Juun madaxtooyada, waxay isku raaceen. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi xeer baa ka yaalla, xeerkaasaana lagu dhaqaya. Madaxweynuhu khudbadiisii wuxuu ku yidhi xeer baa ka yaalla, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Dadka fajicisay ku noqotay waa la isdhexgelayaa. Dabeedna deeladii Cabdi Cali Weyd baan soo xasuustay ahayd kayn digaagu buuxaan, ninkii dabin libaaxa dhigay dafu tidhi sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban, umaanaan dabanbaa shir Somaliland ka qayb gelayso ayuunbaa la odhan doonaa waa la isdhexgelayaa. Saaxiibkay Muuse Biixi, Mujaahid Muuse, waxaanu magan uga nahay haddaanu shacbiga nahay, waxaanu magan uga nahay ma maqli karno annagu isdhexgal iyo waa laysu tegtegayaa. Annagu dad kala maqan ma ogin, waxaanu ognahay inay kala maqan yihiin. Degel roorta iyo daanraroorta Xamar joogtaa inaanay halkan iman karin baanu ognahay, mana imanayaan, tu kastoo dhacda ma imanayaan. Shacbiguna raalli kama aha, shacbiguna diyaaru maaha waxa inay maqlaan. Waxyaabaha lagu marmarsoonayo waxaa ka mid ah intaasoo qodob bay inoo oggolaadeenoo dabeedna mid bay soo dhigeen. Wax alliyaale waxay doonaan bay soo dhigi karaan, laakiin tii wax ka xaaraantinimaysan Somaliland ma soo dhigi karaan. Dad maqanina ma jiro, dadkii wuu joogaa Xamar, dadkii halkan uu joogaa, Jabuuti bay tagaan, way ka wareegaan, Jigjigay galaan, way ka baxaan, halkaasay Gaarisa ka galaan, Kismaayey yimaadaan, Xamar bay yimaadaan, Hargeysa yimaadaan. Cidna cid fasax uma qaado, waa kii bukay, waa kii ganacsanayay, waa ku walba. Dadkan la leeyahay fasaxa la siiyo waa dad ujeeddo gaara laga leeyay, mana imanayaanoo waa habeenkii xalay ahaa ee tagayoo iraadatu shacbi iraadatullah, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa jira ummadda shacbiga awoodda ugu sarreysa waa ta Allah, Ilaaha taa jira talada leh oo ay tiisa noqotaa waa tima cadde. Rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi waa Hadraawi. Wixii intaa ka hooseeyaa waa iraadatu shacab. Diyaaru ma nihin, ma maqli karno, ma arki karno, wax danoo dalkan iyo dadkan ugu jiraa ma jiraan. Nimanka halkaa ummadda haya ee dhaqaale iyo horumar iyo socod iyo wax walba ka hor taagan inay maanta nagu yidhaahdaan ma suurtoobayso. Ummadduna aad bay uga xumaatay. 60 guuradaa inay dhacdadaas kaga soo beegantana ma ahayn. Hadalkuna waa inuu halkaa ku go'aa, wuxuu ku go'ayaa xeer baa ka yaalla, xeer baa ka yaalla. Taa waxaan kaga baxayaa arrinta isdhexgalka oo dadku ma seexdaan oo ilaa iminka ma seexdaane. Ummad yahay sidaa ku seexda, wax allayaala wax inaga khuseeyaa ma jiraan, wax allayaala wax nimankaa inaga dhexeeyaa ma jiraan. Wadahadalladu way soconayaanoo si Soomaali u dana bay ku soconayaane, si koox yaroo Xamar joogta u dana ku socon maayaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan jeclay laba qodob oo dadka lagu celceliyo oo maskaxdooda iyo garashadooda lagu dilayo oo aad meelo badan ka maqlayso inaan ka hadlo, oo ujeeddada laga leeyahay tahay in dadkan quus iyo gandood lagu rido, ay gorodda laalaadiyaan oo aanay korba u soo kicin oo aanay iyagoo qabkoodii leh madaxa kor u qaadin. Qodob waa qodobka 29-ka sannadood. 29 sannadood baa daydayeyseen madax bannaani iyo xornimo iyo aqoonsi iyo wixiyo waa weydeen, markaa waa inay meel kale uga wareegtaan. Gamba aynu weynay ma jirto. Waxaynu qabsannay ee dibudejin, ee dibudhis, ee nabadayn, ee walaalayn, ee dibu heshiisiina markaad kasoo tagto oo aan halkan inaan idinku taxo jeclayn oo in badan dhegaysateen, waxaynu qabsannay aynu dhisannay markaad kasoo tagto arrinta aqoonsiga ku noqo iyo ictiraafka ee la ina leeyahay 29 sannadood baa daydayaysaana ka quusta. Ka quusan mayno oo wax badan baa inoo qabsoomay. Waxyaabahaad maqlaysa waxaa ka mid ah Kuwaasina derbigii bay soo hirdiyeen oo Somaliland la-aanteed dowlad way dhisi waayeen, Somalilandna ictiraaf way keeni weyday. Waa marka laynagu shukaaminayo inaynu halkan kasoo yar dhaqaaqno, kuwana leeyihin kuna yar dhaqaaqoo, dabeedna meel dhexe isugu taga. Waa marka xaqeenna la duudsiyayo ee layna dulminayo. Waa tacadaynaysaa inaynu guulaysanay ee wixii aynu daloolisa ridaynay ay macno sameeyeen oo ay nuglaatay meeshii, oo aynu maanta ku dhownahay inaynu ku dhufanno xabaddii ugu dambaysay oo aynu ka dhex boodno. Ayaa layna leeyahay quusta. 29 sannadood, 29 sannadood cimriga ummadda wax allayaale wax macnoy ku leedahay ma jirto. Mararka qaarkood waxaa la sheegayay nin Etoobiyaan oo 114 jir ah oo coronavirus ka kacay. Balkaa maxay 29 sannadood ku yihiin? 80 baa u dheer haddana waa qof. Dad baa doonaya inay Ingiriiskii soo arkay oo soo arkay maamulkii 9-ka sannadood musuq maasuqa, soo arkay Maxamed Siyaad Barre oo wixii ka dambeeyey usoo taagnaa, ayaa doonaya iminkana inay usoo taagnaadaan Somaliland goorta la aqoonsanayo. Ilaahay baa goorta la aqoonsanayo, dadaalka dadkana iyo dowladdoodana way ku xidhan tahay. Marka ayaan quus laydinku ridine. 29 sannadood cimrigii ummadda waxba kuma ahee. Innaguna riwaayadahoo dhan usoo wada joogi mayna, inteennu baynu matilaynaaye. Laakiin tii maanta markaad doodaha dhegaysato, Somaliland meel bay soo gaadhay, warqaddii aqoonsiga may helin, laakiin tii way ku jirtaa systemka adduunyadoo dhan bay ku jirtaa, calankeedaa ku jira, doodeedaa ku jirtaa, inta u garaabaysaa ciidaa ka badan. Marka ayaan la idinku dagin oo la idinku odhanin quusta, 29 sannadood baa xalaydeen. Waxba maynaan waayin, in yar baynu ula saaranahay. Waxaynu socdaal samaynayna, galaabaxaynay, waxbay sameeyeen. Waxaynu gudaha ka samaynay waxbay sameeyeen. Ictiraafka maqani meel kale kuma maqnaa, inagu inagu maqan yahay. Doorashooyinkeennii baynu ka gaabinay, intaasoo howloodoo aynu lahayn baynu ka gaabinay oo adduunyadu inagu aqoonsan lahayd. Ha u qaadanina in layna qaadan waayey, golayaal badan oo adduunkaabaa laynooga garaabayaa. Ha ku quusanina markaasoo ha yeelina, midh kalena ha yeelina. Midh odhanayaa wadahadalladan iyo waxan iyo waxa wataa Maraykan iyo dowlado waaweyn iyo waxoo dabeedna quus kugu ridaya. Qofku markuu qalbigiisa adkaysto ee uu laxaamato ee uu xajisto ee uu qalabku u baahan yahana haysto, kuna qanacsan yahay inuu dagaalkaa ku guulaysto ayuu galaa. Waxaynu soo marnay waa ogeydeen, cid alyaale cid ina loodisayna may jirin. Wixii oo dab ahaana waytiinu ka soo dhex boodnay. Maantana cid intay luqunta ina qabato meel ina geyn kartaa ma jirto. Qofku markuu dagaalka gelayo quus ma aha. Qofku markuu dagaalka gelayo ma shakisana. Qofku markuu dagaalka gelayo ma cabsado. Qofku markuu dagaalka gelayo guusha ma labalabeeyo. Awooddii ugu sarraysay waynu haysanaa. Shacbigii wax la ogaya ka soo gudbay, dagaal la ogaya 10 sannadood soo jiray, dalkaasoo burbursan dambaska ka qaaday, cirka geeya wada fooqa ee qaybihii noloshoo dhistay. Ummaddaasaynu nahay, ummad qoor la qabto ma nihin. Cid alyaale cidina qaban kartaana ma jirto. Hal awoodunbaa inaga sarraysa, waa ta Ilaahay. Taa loodin kari mayno. Ilaahayna mar walba ciddii dulman waa u hiil. Horena hiil buu inoogu ahaa, maantana wuu inoogu yahay. Sidaasaynu ku dagaalgelaynaa. Shalay haddaynu qori ku dagaalamaynay, siyaasad iyo aqoon iyo caqli iyo horumar baynu ku dagaalamaynaa. Cid alyaale cid qoortayna qaban kartaana ma jirto. Qodobkaana ha yeelina oo marna ha u nuglaanina oo dabeedna intay wash idinka tidhaahdo dhulka ha ku dhicina. Mar walba kor u taagnaada, mar walba kuwii guulaystaatiin, waana guulaysanaysaan. Qadiyaddaa ku jirtaan baa xaqa, waxaad doonaysaan baa xaqa, cidna ma duudsiyaysaan, Ilaahayna wuu idinla jiraa. Saasaa ku guulaysanaysaan. Ha isu dhiibina kuwa idinku leh quwad idinka xoog weyn ayaa waxaa samaynaysa. Cid idinka xoog weyn ma jirto, Ilahay unbaa idinka xoog weyn. Hadalka waxaan kaga baxayaa ereygan midnimo ee madhan ee ay dowladda federaalkii la soo taagan tahay. War haddaad doonaysaan inaad midnimo ka hadashaan, soo dhiga midnimada, soo dhiga midnimada. Oo annagu erey afkaa laga yidhaahdo debnaa saaran yeeli mayno. Qalin iyo warqad malaa wax laguma qoray, combyuutar baa lagu qoraa. Bal ku qoro oo midnimada inaad doonaysaan waa maxay? Maxay tii 60-kii kaga duwan tahay? Tii burburtay maxay kaga duwan tahay? Bal qeexa.
Ujeeddadaa ka leediin waa maxay? Yaa u doonaysaan? Wax aan waxa ahayn anagu yeeli mayno, una soo fadhiisan mayno. Qof isagiiba garan laha waxaan uu doonayo, dabeedna ay midnimo kaga dhigan tahay, dabeedna u haysta uun in Muuse iyo ay kulmayaan Farmaajo oo dabeedna qalin iyo warqad la saxay. Waar waxaas ma dhacayaan. Ummaddani way soo aragtay. Waxaanu ku tagnay 26-kii Juun, cid alliyaale cidna qasabtay iyo ciidanna lagu kaxeeyey ma jiro. Annagaa cagaha iyaga ku tagnay, maanu qaldanayn, waanu hagaagsanayn. Xoog ka weyn keligayo ayaanu doonayno tan u tagaanu islahayn oo laba noqda oo kuwii kale u tago oo shan noqda, kumaanaan qaldanayn. Ibraahim Gadhlaa sheegay 60-kii dadkaygu markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn. Halkaasaanu ka taagannahay. Cid calaacalaysaa ma jirto, cid wax tabanaysaa ma jirto. Ka soo gudubnay, meel wanaagsan baanu joognaa maanta. War midnimadaas shan Soomaaliyeed bay ku fadhiday, tanaad doonaysaa maxay ku fadhidaa? Midnimo ereyga soo raacaa waa Soomaaliyeed. War annagu dee Soomaali qaybun baanu ka nahay oo Somaliland baanu nahay, idinkana waxaanu idiin naqaanaa Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaanu leenahay, war ma ka wada hadalaa wax Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara? Ila annagu mas-uul kama nihin Soomaaliya. Haddii kale oo midnimo Soomaaliyeed doonaysaana, iyada nafteedaba waanu ka hadlaynaa oo dee dareenkaygu baanu ka dhiibanaynaa. Dee ciddii ay ka dhexaysay 60-kii soo fadhiisay oo kaana, laakiin tii midnimo keligeeda oo lala ordo wax soconaya maaha.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 * xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.